Banaanbaxani maanta qoysaska barakacayaasha ah oo ku nool kaamamka Beledweyne ku yaala ay dhigeen ayay kaga soo horjeedeen hanaanka maamulka degmada Beledweyne oo u qaybiyey gargaar raashiin ah oo ka yimid saldanada Cumaan oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee ku nool Beledweyne inay afur ka dhigtaan. Barakacayaashii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaab xaafad ahaan ah ama barakac ahaan midkoodna ay raashinka aysan ku helin, islamarkaana raashinka la siiyey dadkii mudnaa dad aan ahayn, sida ay warka u dhigeen.
Anuga raashinka Cumaan ka yimid waxaan aragnay iyo waxna soo gaaray midna ma laho. Hadda aniga kula hadlaayo oo hadlaayo oo hadalka coosaan jiri oon ilmaha rabi inan cawada u gato, kaas oon jawaanka ku wadaa. Markhaati maxaad ka tihiin inan jawaanka coos ku wato? Anigoo raba inay soo gurtaa la yiri dad niminaa yimida imaaw, haa, raashinaa lagu keenin, raashin inin helaanba mudaayo. Waxaa waa hadda iyo danta horta wax raashin la yidhaahan aragnaba male. Waa la gati, waa la cuni, waa la gati, waa la cuni mooy. Waa raashin magaalada waa soo gali maahine, waxaan aragnaba ma laha unugu iyo duqa magaalada iyo guddoomiyahana gataa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay magaalada Beledweyne barakacyaasha ku nool, haddaan nahay, waxaan codsanaynaa duqa magaalada iyo kan degmadaba ina raashinkaas barakacyaasha waxba lama siinin, ina si cadaalad ah oo daacad ah oo xaqe raashinkaas loo bixiyo oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arko hayo. Koobshaa lama siinin barakacyaasha gobolka Hiiraan, wax la siiyey iyo wax kale midna toona ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda in hadduu labaad aad la hadashid.
May fadaha ana gargaar wanaagsan ana sii dadka tabaalaysanyin raashinka Cumaan lakusheeni ay la siiyey degmada dadkii roogaan un walmana siina may hana deerna saasa ogaadaasaan gudoomiyaha degmada duq magaalada gadeen walaay dhanka shalta.
Annaga barakacyaalaan nahay, waxna nalama siiyo. Dadka oo magaalada degan ayaa wax la siiyaa, annaga waa baahanahay, wax nalama siiyo. Guddoomiyaha oo degmada iyo duqa magaalada ayaa waxayna ku fadhiyo. Haa, dowladda Cumaan waxaan u sheegaynaa inaanan raashiina soo gaarin aan u sheegaynaa.
Cid kaloo raashiin meesha ka qaata ma jirto. Barakacayaasha haddaa sidaa kuusuma ogol yahay calalaha ayaga habeenkii u dhaqa, haddaa sidaa xabbo ma siiyaan. Guddoomiyaha degmada iyo haddaa sidaa kuusuma ogol yahay wixii oo lacag maalo oo maamul ah iyo duqa magaalada bataatan haddaa sidaa waxa qaata waxaas waaye.
Ka yimid raashinka Cumaan ka yimid oo dadka barakacayaasha looga talagalay waxaa qaatay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ayaa qaatay oo cunaqabateen na saaray oo maamulkii cuuryaamay, annagoo kaamley ah oo xaraadana qabatay oo weli bacan haysanin, waal aan haysanin, waxba kuma qabsanin.
Aan nahay barakacayaasha Beledweyne ku nool, gees ka geesba ha ahaato, meeshay joogaanba ha ahaato, xarooyinkaan ku xaraysannahay. Raashiinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada maa iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahay waa u wada dhan yihiin. Haddii xitaa wax walba waa cuneen, waa liqeen, Cumaan kii ka yimiday ma hayno, kii hadda u dambeeyey Cumaan ka yimiday ma hayno. Baabuurtay ku kala rarteen, baqaartay ku kala rasaasteen.
Marka laga yimaado dhanka barakacayaasha, qoysas kale oo danyar ah oo ku nool afarta xaafadda ee Beledweyne qaybo ka mide oo afaafka hore ee xarunta maamulka degmada Beledweyne warbaahinta qudhooda kula hadlay ayaa shaaciyay in raashinka cadaalad aan lagu bixinin.
Raashinkii waa socdaa, waa la qaybina, wax waxay siiyeyna ma leh. Walaalayaal, sidaasaan ahay, ii kaalmeeya aan idhi, ii kaalmeeya, wax kuma bixinee naga baxaa layidhi haddaadan boono wadanin.
Annaga waxaan degannahay xaafadda Buundaweyn. Ma helin boonaa lagu bixinaa la dhehe, boonadii aan gobolkii u soo doonanne waxaan nii hayna ma lahaa nala dhehe. Meeshii oo laga bixinaya markiin tagnana boono la'aan wax nii siini maynayna dhaafaa nala dhehe.
Yaa la siiyey marka raashinka?
Raashinka waxaa la siiyey dadka feeraha waaweyn oo buubuuran oo ganacsatayaalka oo dibidaha loo jiro, annaga oo masaakiin ahna saanaan Ilaahay u tuugi haynaa.
Deeqda raashinka ah ee ka timid dowladda Cumaan ayaa tiro ahaan gaaraysay 1850, waxaana afarta xaafad ee Beledweyne loo qeybiyey wax ka yar 800. Cisbitaalka dhexe ee Beledweyne iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif ayaa iyana loo qoondeeyay 200, waxaana la ogeyn tirada kale ee soo hartay, cidda qaadatay iyo halka la geeyay intaba.
Maamulka degmada Beledweyne iyo wakiilada saldanada Cumaan u qaabilsan bixinta raashiinkaasi oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaysan inoo suuro gelin inaan haleelno si aan wax ugu weydiino cabashada ay muujinayaan dadka danyarta ah ee ku nool afarta xaafad ee Beledweyne iyo sidoo kale qoysaska barakacayaasha ah. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.